Waxaa kaloo la dilay 26-kii bishii naga dhammaatay Abriil, maalin Jumcaa, sawirka nii muuqdo, nin aabbaa oo xoogsataa ayaa nafta la dhaafiyey, wiil yar oo dhaawacane goobaha caafimaadka la dhigay. Dilkaa waxaa geystay sawirka nii muuqdo ay darayska ciidanka gashan, ay shay kastow Ilaahay xarimo banaystay, dabadeedna ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn oo Allahu rabbulcaalamiin laga galo. Ashirku billaahi maxaa ku xigo? Qatlu nnafsi bigayri xaq, in naf dulmi lagu dilo, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Mithaalaan ii sheegayaa cad, weriyaha weyn, weriyaha sare Axmed Saciid Axmed ayaa hadda wuxuu jiraa Shabeellada Dhexe. Itusi oo itaabsii, wiil yaroo 15 sano jira ay sanadkii 16aad ay u bilaabatay, Qur'aanka xifdisan, agoon ah, abkowgii aabbihii dhalay oo waxbaray ayaa waxaa dilay 62 jir beesha Abgaal u dhashay. Da'diisu waa imisa? 62 sanoo jira ah. Caqli uma hirin, korniisho uma harin, nin soo koraaya waayo la dhihi maaya. Meeshii uu talaayey, ummadda uu munkarka ka reebayey, ummadda uu iimaanka iyo khiyaamaha iyo cadamada Ilaahay uu xasuusinayey, ummadda uu islaaxa iyo nabadda iyo barwaaqada uu ugu sheekay lahay ayuu ku jiraa. Qoray ou qaatay, wiil yar oo 15 sano jir ah oo xaafidulqur'aan ah ayuu wuxuu u dilay qabaliya. Abgaal baa laga helaa. Qofka wax dilay ay si bareera wax u dilay, ay dhiig muslim u bareeray, in la bixiyo, baxsad laga dhigo, muska la gashto, la qariyo. Qaraabadii wax laga dilay ee isla qaraabada ah ee isla tolka ah in la siro, la yidhaahdo gacanku dhiiglihii ma hayno. Beesha Abgaalaa soo hartay. Nin macallin ah oo qalinka ku shaqaysta oo bulshada kuwooda waxtarka lagu tilmaamay ka mid ah ayaa wiil dhalinyaro ah oo mooryaan ah oo jayga xiir ah oo aflaanta Hindiga badsaday oo beesha Abgaal u dhashay, Warsangeli u dhashay, ayaa macallinkii inta tooray soo qaatay ayuu maalin cad duxan barqa cad ayuu dilay. Waa baxsaday, magaalada Jowhar uu fadhiistay. Habargidir qof ka tirsan oo dil geystay oo magaalada Muqdisho ku baxsaday sanadkan gudihiisa laba hayo. Kelimadayda ugu dambayso, laakiin Abgaal dhalinyartooda baraha bulshada wax ku gudbiso na kama hadlaan kooda mooryaanka ee cid ou dhooraaya iyo cid ou cafaaya iyo cid ou u naxariisaya ayna jirin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Islaamku wuxuuna farayaa markaan hadlayno hadalka kiisa wanaagsan inaan isticmaalno, kaasoo ku dheehan cadaalad iyo xaqiiq. Suuratu Tawba, aayadda 119aad, Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta ula hadlay, wuxuuna amray inaan Alla ka baqno. Alla markaan ka baqnane Addoommada Ilaahay inta runta sheegta oo Allahu rabbulcaalamiin uu ku sifeeyey kuna shaabadeeyey hidaayo iyo wanaag iyo qurux iyo samo inaan ka mid noqono. Allahu jala wacalaa mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa waxa la faray rumeeyey, waxa laga reebayna ka reebtoomay, ittaquu llaha, alla iska jira, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Islaamku wuxuu nafarayaa bulshada muslimka ah waxtarkeeda iyo sida loo kala gobsan yahay iyo sida loo kala wanaagsan yahay in dadka la tartamsiiyo. Maanta waxaan tartamsiinaynaa dad walaalaah oo hal magac iyo hal weyl iyo hal guri iyo hal calaamad iyo hal astaan wada wato oo la yidhaahdo Hawiye, waa dad isla dhashay, waa uliyo diirkeed. Calaamad iyo sumad waxaa u ah ay bulshada inta soo hartay ay u yaqaanaan Hawiye. 100% waa dad muslima, laakiin waa tartamsiinaynaa maanta Habar Gidir iyo Abgaal. Abgaal iyo Habar Gidir. Bulshada ilaa qiyaami saaca, adduunyadu intay ka dhammaanayso, qabiil walba wuxuu leeyahay in xun, dhaqan xun, arxan daran, naxariisan, aafo ah, adduunka iyo bulshada dhib ku ah. Qabiil walba ayaa leh. Abgaal baa laga helaa, Habargidirna waa laga helaa. Kuwa deegaanka iyo bey'adda iyo dadka iyo dunyada iyo diinta aafo ku ah oo waajib ay tahay in dunida laga musaafuriyo. Magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan maanta la hadlo. Inta wax disho iyo inta la dilo, waxaa Muqdisho ku badan inta wax disho ayaa badan. Daliilkeedii aan kaa dabageynayaa. Ruux kasta oo qaatil ah oo mooryaan ah oo labadan walaalaha ah aan soo tilmaamnay ka dhashay, Abgaal iyo Habargidir, oo qaatil ah oo mooryaan ah oo afka uusku leh oo manaxaa oo arxan daran oo biyaha kulul iyo khamriga caba, shiishadda iyo taabuuga iyo xashiishka isticmaala, shay kasta oo muxarama banaystay, haddana dhiiga muslimka gacmaysta, labada dhinac way ka dhasheen. Qolo walbo waxaa daba ordayso 1000 qofood oo rabto ninkaas dembiga oo galay ee qaatilka inay baabi'iyaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud wax ku gaara ma aha. Sayid Cali adeyradii iyo ehelka hoose uu ka dhashay ku gaar ma aha. Mithaalaan ku keenayaa. Beesha Xaaji Saleebaan laba nin baa waxay geysteen dil. Nin taliyaa oo saldhig taliya ka ahaa oo hay-adaha amnigu ay u wakiisheen, maamuuseyn, xil la siiyey, gaadiid la siiyey, ciidan oo uu u taliyo nafarta laga saaray. Xadgudub buu geystay, nin dhalinyaraa ayuu dilay.
Qabashadiisii waxaa ka mid ahaay oo soo qabtay taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa qayb ka soo qabtay. Hay-adaha amnigaa soo qabtay, hay-adihii garsoorkaa loo dhiibay. Sayid Cali ayaa xaaskiisii gubay, 800 oo kilomitir baa laga soo qabtay, reer Xaaji Saleebaan baa soo qabtay, hay-adaha amnigaa loo dhiibay, hay-adaha amniga garsoorkii xaqa u lahay bay u gacan geliyeen. Intaa waa reer Xaaji Saleebaan. Beesha Abgaalaa soo hartay. Nin macallin ah oo qalinka ku shaqaysta oo bulshada kuwooda waxtarka lagu tilmaamay ka mid ah ayaa wiil dhalinyaro ah oo mooryaan ah oo jayga xiir ah oo aflaanta Hindiga badsaday oo beesha Abgaal u dhashay, beesha Abgaal Warsangeli u dhashay, ayaa macallinkii inta tooray soo qaatay ayuu maalin cad duxan barqa cad ayuu dilay. Waa baxsaday, magaalada Jowhar uu fadhiistay, laba soo qaban. Waxaa kaloo la dilay 26-kii bishii naga dhammaatay Abriil, maalin Jumcaa, sawirka nii muuqdo, nin aabbaa oo xoogsataa ayaa nafta la dhaafiyey, wiil yar oo dhaawacane goobaha caafimaadka la dhigay. Dilkaa waxaa geystay sawirka nii muuqdo ay darayska ciidanka gashan, ay shay kastow Ilaahay xarimay banaystay, dabadeedna ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn oo Allahu rabbulcaalamiin laga galo. Ashirku billaahi maxaa ku xigo? Qatlu nnafsi bigayri xaq, in naf dulmi lagu dilo, gaal ha ahaado muslim ha ahaado. Wuxuu u dhashay beesha Warsangeli. Abgaal baa marka waxaan rabaa inaan laba shay ka sheego. Abgaal laba shay ceeb kuma aha, haddana waxay naqatay joogto. Nin haldoor ah oo beesha Abgaal u dhashay oo aan la quurin oo dulmi bareer ah lagu dilo, ay waajib ay tahay dadka marada ku xiran tahay ay xulka ah ay waxgaradka ah ay dareemayaan in ay waajib tahay ninkaas in loo aaro, in diyo laga qaato dhiiggii oo cusub. Abgaalay ku gaar tahay. Qodobkaa miiga haysaan? Abgaal waxaa ku gaara qofka wax dilay ay si bareera wax u dilay ay dhiig muslim u bareeray in la bixiyo, baxsad laga dhigo, muska la gashto, la qariyo. Qaraabadii wax laga dilay ee isla qaraabada ah ee isla tolka ah in la siro, la yidhaahdo gacanku dhiiglihii ma hayno, nin wax dilay maa meel kuu fadhaaya, gacanku dhiigla maa meel kuu istaagaya, meelow jira laba yaqaan, qaraabadu yay kala dhimanin, qaraabadu yay kala go'in, qaraabadu hana la hadasho, qaraabadu gogosha hanoo furto, gogosha aan soo galno, aan wada hadalno. Oday nabadoona oo mooryaan ah oo dhiiga bani aadamka wax ka raadiya, ay musuq maasuqa, ay dherega iyo calool iyo wax ka hooseeya ka fikira, ee beelaha Abgaal nabadoon u ah, hormuud ah oo mooryaan ah ayaa lagu yaqaanaa. Mithaalaan ii sheegaya cad, weriyaha weyn, weriyaha sare Axmed Saciid Axmed ayaa hadda wuxuu jiraa Shabeellada Dhexe. Itusi oo itaabsii wiil yaroo 15 sano jira ay Sanadkii 16aad ay u bilaabatay, Qur'aanka xifdisan, agoon ah, abkowgii aabbihii dhalay oo waxbaray ayaa waxaa dilay 62 jir beesha Abgaal u dhashay, Warsangeli. Da'diisu waa imisa? 62 sanoo jira ah. Caqli uma hirin, korniisho uma harin, nin soo koraaya waayo la dhihi maaya. Meeshii uu talaayey, ummadda uu munkarka ka reebayey, ummadda uu iimaanka iyo khiyaamaha iyo cadamada Ilaahay uu xasuusinayey, ummadda uu islaaxa iyo nabadda iyo barwaaqada uu ugu sheekay lahay ayuu ku jiraa. Qoray ou qaatay wiil yar oo 15 sano jir ah oo xaafidulqur'aan ah ayuu wuxuu u dilay qabaliya. Abgaal baa laga helaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa inaha muntina. Qabyaaladu waa qurune, qabyaalada ka taga. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto wiilka asgariga ah ee foolxumada badan, ee Ilaahay agtiisa aan wax u aalin, ee masoomaha, ee masalaadaha, ee shaydaanka. Dilkii 26-kii Ibriil dhacay oo aabbaha Soomaaliyeed uu nafta ku dhaafsiiyey, wiilkiisana uu ku dhaawacay, dadkiisaa ka dambeeyey. Maxay ugu dambeeyeen? Ninka Ramadaantii hore dadkii soomay ayaa oge, 5-tii bishii Ramadaan, maalin Jumcaa, dadka xaafadda Tokiya degan ninkaa reerkiisay dacwo ugu tageen. Xaafadda laba qodob buu ku samaynaya dadka xaafadda mara, dadku dad ehela waaye, iyo dadka booqashada ku yimaada iyo dadka degan, inuu dhaco iyo inuu xabadeeyo saqdi dhexe habeenkii. Islo 12-kii bishii Ramadaan, maalin Khamiis ah, suuqa Tokyo dad buu ku dhacay, dad buu ku xabadeeyey, isla reerkiisiyaa loo dacwooday. Waa labo, waa Ramadaan gudihiisa. 27-kii bishii Ramadaan oo ku beegneyd maalin Sabdiya, 5-tii galabnimo, dhallinyaro timir diyaarinaysay oo masjid xaafadda ku yaala timir u diyaarinaysay, timirtiiu ka haraantiyey asagoo rabo inuu dhiigooda banaysto oo daandaansanaya, ayaa dhallinyaradii Ilaahay wuxuu waafajiyey ninkan inuu dhiigooda u socdo. Way ka gaabsadeen, dadkiisiyaa la gaarsiiyey. Maalinkuu qabashada lahay maysan qaban. Ninkaa waayeelkaa ee aabbahaa ayuu adduunyada dhaafsiiyey, wiilkiisina goobaha caafimaadka u diray. Habargidir qof ka tirsan oo dil geystay oo magaalada Muqdisho ku baxsaday sanadkan gudihiisa laba hayo. Kelimadayda ugu dambayso, laakiin Abgaal dhalinyartooda baraha bulshada wax ku gudbiso na kama hadlaan kooda mooryaanka ee cid ou dhooraaya iyo cid ou cafaaya iyo cid ou u naxariisaya ayna jirin, iimaan aan ummadda ka celaayana aan lahayn, aan cabsanaynin. Dhalinyarta beesha Abgaal ay baraha bulshada wax ku gudbiso mooryaantooda kama hadlaan, laakiin markii wiil Habargidira ama Sacda ama Ceyr ah ama reer Xaaji Saleebaana markuu dembi geysto oo wax dilo, way buunbuuniyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.